Meeshii uu dadka ugu adeegi lahaa hantidii shacabka iyagoo isticmaalaya ayuu dhibaato weyn u geystay shacabkii. Waxay noo geysteen in dowladnimadeennii dhibaatooyinkaasi way dhaawacmeen, waayo dowladdu waa qaab dhismeed kooban oo shacabku ay ugu talagaleen inay iyagu u adeegaan, maadaama 8 milyan ee deegaankeena ku nool aynan intay qol isugu yimaadaan danihii dadka ka tashan karin. Waxaa loo doortay dowladda waa qaab dhismeed kooban oo ay ahayd inay u adeegaan bulshada. Qaab dhismeedkii noocaas ahaa oo magacan dowladda aynu u naqaanaa, meeshii uu dadka ugu adeegi lahaa hantidii shacabka iyagoo isticmaalaya ayuu dhibaato weyn u geystay shacabkii. Dowladnimadu waa in qaab dhismeedkaa yar ee ummaddu adiga ay ku samaysatay, ay samaysatay in loogu adeego dadka weeyaan, xuquuqdooda lagu ilaaliyo, hantidooda lagu ilaaliyo, adeegga ay u baahan yihiin loogu adeego. Dowladnimadu waa intaas weeyaan. Caafimaad darro badan dadku ay soo gaadhay, inta dhimatay iyo intii kale ee noolayd, maskaxiyan iyo dhan walbaba dhibaato badan baa bulshadeena soo.